Hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya waxay soo gaarsiisay laba diyaarad oo wada shixnad gargaar ah oo loogu talagalay in loo qeybiyo dadka abaaraha colaadaha saameynta ay ku yeesheen. Deeqdan oo iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmada Ceelwaaq iyo deegaanada ku dhow, waxaana maanta degmadaasi gaarsiiyey agaasimaha guud ee hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Waxaana socdaalkan ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay kala yihiin Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo laga soo doorta degmadan iyo Xildhibaan Maalik Cabdalla. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, maamulka degmada Ceelwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaas ayaa mas-uuliyiintan waxay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Khaliil, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq Bishaar Dhaqane Xasan ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa hay-adda maareynta masiibooyinka iyo wafdigan xildhibaanada ah, iyagoo sheegay in gargaarkan ay gaarsiinayaan dadkii loogu talagalay.
Baahida ka jirtaa deegaankan waa baahi aada u ballaaran, abaar ba'an baa ka jirto. Marxaladda jirta ayaa keentay in diyaarad, muxuu ahaa, sidaa horeyba u sheegteen, laakiin diyaarad iyo 2 iyo 10 midna kuma filna. Baahida ka jirta ay ma dabooli karto. Waxaan rajaynaynaa in marxalad lagu gaarsiiyo taakulada gargaar inaan, muxuu ahaa, ka wada shaqayn doono. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinaynaa maamulkii degmada Ceelwaaq iyo anigoo wasiir dowlihi wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ah. Waa idinkala wareegnay, muxuu ahaa, gargaarkii aad soo gaarsiiseen. Baahidana waa sidaanu sheegnay, baaxaddeeda aad bay u fogta. Marka soo dhowaado.
Aad iyo aad baan xildhibaanada iyo guddoomiyaha masiibooyinka iyo abaaraha ee na soo gaarsiiyey diyaarad deeq ah aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin, waana idinkala wareegnay. Waxaana idiin sheegaynaa oo kale inaad naga sii gaarsanaan dowladdanada federaalka. Dhibkana hayo Soomaaliya dhan buu haya, Allaha ka fujiyo. Ilaahay baa gacantiisa u weyntahay, Ilahay gacantiisa weyn waxaa ku siiyo. Inaysan ugu filayn diyaarad iyo laba iyo mid iyo 10 midna haddaan nahay deegaanka Ceelwaaq. Deegaanka Ceelwaaq 36 tuulo, 136 tuulo ayaa hoos imaado. Xagga waxaa ugu jirta Gariley, xaggana waxaa ugu jirta meesha Nustariiq. Inta ka dhexaysa waa 300 oo kilomitir square. Inta degtana waad garan kartaan. Wax laba diyaaradoo soo saaray marka noguma filno. Gacanta Ilaahay wuxuu naga siiyey baa noogu filan, yaa nagu filan. Ilaahay gacantiisa weyn waxaa nagu siiyo, waxaa noogu soo deeqo. Waadna mahadsantihiin deeqdan soo gaarsiiseen.
Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif iyo Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda arxanka daran ee Shabaab, iyadoo bulshada ku nool Ceelwaaq ay wajahayeen abaare, ay dhowaan burburiyeen ceel biyaha laga cabo oo laga qodeeyay deegaanka Gariley, loona baahan yahay in la iska dhiciyo kooxdan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid iyo hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka oo codsigii iiga yimid si degdega u fuliya, oo agabkan iyo agab kale oo soo socda oo gargaarka maareynta masiibooyinka, ilaan abaartu waa masiibo qarane, runtii wax ka qabanaya. Intaana aan filayo inaysan ku ekaan doonin sida iga ballanqaadeen. Agabkan waxaa runtii loogu talagalay degaanka degmada Ceelwaaq ilaa degaanka Geriley oo baahidu ay aad uga jirto. Waad la socotaan waxa ay ka sameeyeen Geriley, in ceelkii la qodayey iyo iyadoo waqti abaar lagu jiro, dadku biyo la'aan iyo gaajo ee naftooda halis ugu jirto, in ceelkii la qodayay ay dileen, ay gubeen, ay ku dileen halkaana ilaa dhowr iyo toban qof oo shacab iyo ciidanba leh. In nimanka argagixisada ahna aan iska qabanno, waajibka sida abaaraha inaan ugu gurmanno ah oo kale ayuu inoo saaran yahay.
Marka walaalayaalow, aan u istaagno cadowgaas ceelasha gubayo, carruurtii laynayo, miinada nagu qarxinayo. Nolol nooma oggolo, annagana nolol inaan u diidno oo dhulkeenna korkiisa inuu ku noolaado inaan u diidno waay. Marka dhulkan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed inay ku noolaato keliya aa oggolaanno, cadowgana aan ka soo horjeesanno.
Agaasimaha guud ee hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in mar walba ka hay'ad maareen ahaan ay ka go'an tahay caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaadaha saameynta u geysteen, qaab walba oo ay noqotona ay gargaar ku gaarsiin doonaan.
Sidaa la wada socotaan, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin, waxaan maanta inagula joogaa Ceel Waaq inaynu soo gaadhsiino gargaarkaas maanta aan inii keennay oo ka koobanaa laba diyaaradood. Diyaaraddii koobaad maanta waad aragtaan, tii labaadna insha Allah ilaa beri way soo kici doontaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed ee bartan iga daawanaya inay su'aalo badan isweydiiyaan oo ay leeyihiin way diyaarad loogu qaaday mucaawino intaa leeg. Annaga haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya, way naga go'an tahay shacabkayaga Soomaaliyeed qaab kasta aan wax u gaadhsiin karno inaan gaadhsiino oo ku jira labadan marxaladood, hadday noqoto abaaraha iyo hadday noqoto tan amni darada. Sidaad la wada socotaan, hay'addu waxay hadda bilowday qaabkii ummadda loo gaadhsiin lahaa gargaarkii. Hadda waxaan wadnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaha doonyo inaan bilowno oo aan ku gaadhsiino meelihii markaa badaha leh aan ku gaadhsiin karno mucaawinooyinka dadka abaar saamaysay. Waxaan kaloo bilownay baabuurtii meelihii laga xoreeyey nimankii khawaarijta ahaa in aan ku gaadhsiino baabuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu mideeyo. Ilaahay isagaa raxmaddiisa deeqsiin kara, Ilaahay inuu raxmad u keeno insha Allah. Saana waa laga baxayaa, lagumana sii jiri doono.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Ceelwaaq.